Saraakiil Etoobiyaan aha Doolow odayaal iyo dad ugu yartay waxgarada warkaasna way sheegeen oo saddexda beri way qabteen oo waxay yidhahdeen nimankaas inay meesha kaga guuraan baan rabnaa intaas. Wallahi waxaan hubaa horta baxa inaanan ku baxayn, ama Cabdirashiidna ha ahaato ama annaga iyo maamulka iyo ciidanku waxay doonaan ba ahaatee, oo baxa nin soo hadlay uu yiri inaanan ku baxaynin baan u malaynayaa.
Ciidamada Itoobiya oo saacado kooban u qabtay in ciidanka Cabdirashiid Janan ay gebi ahaan isaga baxaan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, xilli mar kale ay u muuqatay inay fooda ay zarayaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada dowladda Itoobiya. Jubbaland oo si la yaab leh ula safatay Itoobiya, eedeyn culusna u jeedisay Masar iyo Eritrea, iyo wararkii ugu dambeeyey xiisad culus oo mar kale kasoo korortay qaybo ka mid ah gobolkaasi Gedo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ee ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, ciidanka Itoobiya ayaa 3 cisho u qabtay inay ciidanka Janan uga baxaan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidamada Itoobiya ee ku sugan gobolka Gedo ee gaar ahaan degmada Doolow ayaa amar culus duldhigay Cabdirashiid Janan iyo ciidamada dowladda ee haatan ku sugan magaalada Beled Xaawo, waxayna u qabteen in muddo 3 cisho ah ay uga baxaan halkaasi, sida uu shaaciyey guddoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbir, oo ah guddoomiyaha gobolka islamarkaana taabacsan dowladda federaalka oo shir jaraa'id qabta ayaa sheegay in ciidamada Itoobiya ay u yeereen odayaasha deegaanka, kadibna ay la wadaageen amarka ay soo saareen ee la duldhigay ciidamada dowladda ee degan xerada UK islamarkaana dhowaan qabsaday Beled Xaawo. Ciidamada Itoobiya amara ayay bixiyeen oo ku aadan ciidamada dowladda oo xero UK degan iyo madaxda dowladda ee halkaasi joogta, khaasatan Cabdirashiid Janan, waqti ayay qabteen oo 3 beri ah, ayuu yidhi guddoomiyaha maamulka Gedo. Sidoo kale wuxuu sii raaciyey, hadda ogow meesha ay wakhtiga ku qabanayaan oo ay joogaan waa gobol Soomaali ah, meesha ay leeyihiin ha laga baxo waa Beled Xaawo, waddan Itoobiya maaha, ayuu leeyahay guddoomiyaha gobolka Gedo ee dhanka dowladda federaalka Soomaaliya taabacsan. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale xusay in arrintan ay u arkaan gardarro cad islamarkaana aysan aqbali doonin ka maamul ahaan, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa kale uu carabka ku dhuftay in arrintan ay dhaawacayso derisnimada iyo xiriirka haatana soo hagaagaya ee dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Arrintan waxaan u arkaa arrin derisnimo iyo deegaanka wax u dhimaysa. Annagu ma rabno dagaal Itoobiya, gardarana ma yeelayno, ayuu yidhi mar kale guddoomiyaha gobolka Gedo ee dhanka dowladda Soomaaliya. Dhowaan ayaa ahayd markii ciidamada Itoobiya ay weerareen xerada ciidamada Niise ee Doolow, iyagoo gebi ahaan cagta mariyey, kadibna soo xiray taliyihii xeradaasi. Mana jiro ilaa iyo hadda war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda federaalka kuna aadan xadgudubka Itoobiya iyo gardarada cad ay ka geysanayso qaybo badan oo ka mid ah. Waxaana hadda ay u muuqataa in ay dowladda weli ee ka aamusan tahay daandaansiga cad ee Itoobiyaanku ay ka wadaan gobolkaasi, iyadoo ilaa iyo hadda madaxweyne Xasan iyo tiimkiisu wax tallaabo militari ah iyo mid siyaasadeed toona ama diblomaasiyadeed weli aysan qaadin. Dhinaca kale, Jubbaland ayaa si la yaab leh ugala safatay Itoobiya xilli eedeyn culus ay u jeedisay Masar iyo Eritrea oo la xiriirta arrimaha ka taagan gobolkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Soomaaliyeed ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo ka hadlay xaaladda gobolka Gedo ayaa shaaca ka qaaday in xiisada ka taagan gobolka ay ku lug leeyihiin dalal shisheeye. Maxamuud Sayid Aadan ayaa ku eedeeyey in dowladda Soomaaliya ay Gedo soo rartay aragtida dalalka Masar iyo Eritrea, ayna ka digayaan arrintaas, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in aysan ogolayn in dowlado shisheeye ay ku hardamaan gobolka Gedo, islamarkaana loo soo wareejiyo khilaafaadka ee ka dhexeeya dalal kale oo waaweyn, maadaama ay ishayaan saddex dal oo kale ah Itoobiya, Eritrea iyo Masar. Gobolka Gedo waxaa loo soo wareejiyey aragtida Masar iyo Eritrea. Annagu ma rabno in deegaankeena la keeno khilaafaadka dalal kale, ayuu yidhi Maxamuud Sayid Aadan. Eedeynta culus ee ka timid Jubbaland loona jeediyey Masar iyo Eritrea ayaa ku soo aadeysa xilli haatan xiisadda gobolka Gedo ay faragelin ku hayaan dowladda Itoobiya, waxaana Doolow maanta gaaray ciidamadeedii ku sugnaa Doolow ay soo saareen amar culus oo ay dul dhigeen Cabdirashiid Janan iyo ciidamada dowladda Ee ku sugan Beled Xaawo, iyaga oo u qabtay in magaaladaas ay uga baxaan muddo 3 cishaa gudahood. Waxaana hadda ay u muuqataa in ay xiisada Gedo iyo si guudba Jubbaland ay yeelanayso dareen kale oo gaar ah iyo in si toos halkaas ay ugu hardamayaan dalal shisheeye, taasoo ka dhigan in Soomaaliya ay noqonayso garoon ay ku loolamaan. Gedo mar kale waxay noqonaysaa gobol si weyn ay ugu loolamayaan quwado waaweyn oo gobolka ah, inkastoo dowladda federaalka ilaa iyo hadda arrintaas aysan ka hadlin. Dhinaca kale, ilo sirdoon oo aan la hadalnay waxa ay noo xaqiijiyeen in dowladda federaalka Soomaaliya qorshaheeda ugu weyn uu yahay in ciidanka Masar ee dhowaan imaanaya Soomaaliya ee la dejin doono, sida la sheegay, qaybo ka mid ah gobolka Gedo iyo sidoo kale gobolka Hiiraan, halkaas oo ah laba aag oo si guud marka loo eego dowladda federaalka Soomaaliya ay rabto inay Itoobiya ka cadaadiso. Hase yeeshee, maatinka Masar ee gobolka Gedo waxay muujinayaan in ay gobolka gelin karto xaalad kale oo qallafsan iyo saameyn kale oo dagaal. Jubbaland, Itoobiya iyo Kenya ayaa ka wada hadlaya hadda xaalka amniga xuduudaha Gedo. Dalalka ayaa qayb ka ah howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, waxaana mar kale muuqanaysa in dowladda federaalka Soomaaliya iyo si guud ee saaxiibada taageera ay hadda wajahayaan awood toosa oo Itoobiya ay ku dooneyso inay uga hortagto qorshaha dowladda Masar ay ku dooneyso in ciidamo ay ku keento Soomaaliya. Axmedoobe ayaa markan xoqanaya kaar kale oo ah difaaca badbaadada xuduudda Itoobiya iyo Kenya, taasoo uu taageero uga raadsanayo dowladaha Soomaaliya, waa dowladaha Itoobiya iyo Kenya oo markii hore baritaari jiray Axmedoobe, haatanna ay soo baxayaan in ay si toosa u wadaan qorshe kale ee uu doonayo Jubbaland madaxweynahooda inuu meesha uga saaro saameynta dowladda federaalka Soomaaliya ee gobollada dhanka xuduudda xiga, gaar ahaan dalalka Kenya iyo Itoobiya, taasoo falanqeeyaashu ay leeyihiin waa suuragal in Madoobe uu kaarka ku xoqdo Itoobiya iyo Kenya si ay u difaacaan mar kale kursigiisa. Saaxiibayaal, wanaga inta wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Nabadgelyo.